Isaaq maxaa ku jira? Saasuu u qoolaalinaya. Weelkan kale Ciise Waraabana maxaa ku jira? Ilka qoranta aabahoodu wase wayna dhibeene. Halkan u eegaya, wuu qoolaalinayaa. Laba weel qoolaalintoodiibay qoorta ku daashay. Laba reer siduu u qoolaalinayay bay qoorta ku daashay. Isagiina waa kan kula aar buug baa naloo dhiibe. Buuggan Isaaq baa u dhiibe, buuggan Isaaq baa u dhiibe oo yidhi aqoon baad leedahay. Siduu aqalada sokorta ugu dhiibay, sokor ayna madhanayn, sokor ay quraan maxay hedaanay dhammaynayn, sokor duufaanta dhacaysa dhammaynayn, sokor adceedda ka dhameesha ka dhacaysa Saylac ayna dhalaalinayn ayuu ku leeyahay. Waa kan intii umaad aragtay ninka Isaaq u dhiibay dee guryaha sokorta daydi kaale waa dee aqoontii baad leedihiin uu leeyahay. Ayuu aqoontii halka unahaa jaamacaddii Camuud baan ka imida shuuradii xitaa iidkaa wada gaadhay calaabiin ku yaal. Jaamacaddii baanbaanta loo dhisay ayuu ku leeyahay jaamacaddii baan ka xitaa aqoontoodii jaamacaddii waxba u kala saari weyday. Caqligoogii waa ka celin waayey aqoonta ay ku sheeganayeen. Waar horta aqalkan aan duminaynaay waa halkuu ku yaalla? Ma Hargeysuu ku yaallaa mise Saylac buu ku yaallaa? Waar aqalkan aan bililiqaysanaynaa halkuu ku yaallaa? Ma Hargeysuu ku yaallaa mise wuxuu ku yaallaa Saylac? Intaa way isweydii waayeen. Haa, gang waraf baan nahayo, waraf baanu ku dila warafkeede.
Waxa aniga ii diri Mar qof ii diro aniga ii dirinayo qofna waxaa loo diray ma iga daa waxa iga daa qofka ii dirayo waa ku diray da.
Waraf waay.
Yaa in adeer waa saxa sidaa weeyaan.
Marka ilma adeerayaa reerkani Ilaahay baa nagu cadaabay wallaahi. Laba reer siday u qoolaalinayeen bay qoorta ku daashay. Adduunkii way dhex mareen. Waddan baanu doonan, waddanka halkay ka samaysanayaan? Halkana Isaaq baa ka xige, halkana anaa ka xige. Ninka Dhulbaantee inadeerkiibaa jaar la ahaayo Majeerteen ahaa, inadeerkiiyo Warsangeliyaa jaar la ahaa. Tolkiibuu ku darsaday. Uu ka dhur ballaaran yahay, uu ka baaxad weyn yahay, isagu halkuu ku darsani? Waan go'aynaa, Awdal baanu noqonaynaa, Awdal State baana la dhahay. Midhir gudaheedna way ku bedileen. Waa waxa halkaa u dhacay, waa waxa saqiirkooga siisanaya kursi, waa waxaa maad aragtay ilmahooga dhiiggiisa maxay hadaanay siisanaya lacag aan u danaynayn. Wallaahi oo bilaahi. Markaasay halkan ku odhanayaan Awdalta halkay maanta ku sugan tahay? Mee kay joogtaa? Halkay joogtaa? Halkay taallaa? Isaaq intuu kuu fikiruu ku yidhi haye waa kan ninkii barasaabkana uu bedilay, kii kalena uu bedilay, in labadaadii booliis kii Arraweele warka la meeraysanayana waa bedilay, kii kalena waa bedilay. Muxuu kugu seexiyey? Waa anigaa wax walba bedilay, haye samee. Markaasaad midhid qaadatood rajiye la dhacday meeshii aad waxay calanadii jeexjeexday. Iyaa ku maqan? Maxoola Isaaq baa daadisay? Maya. Maxoola Isaaq baa daadisoo Ciisaad jejebisay? Waa maya. Daara Isaaq iyo Ciise leeyahy ma dumisay? Maanta waxay kuu guul noqon lahayd adigoo dumiya daar Ciise leeyahay amba daar nin Isaaqa leeyahay. Wallaahi guul baad la seexan lahayd, guul baad la seexan lahayd maanta. Laakiin waa kuu guul darro, guul darro. Gobonnimo kuumaa taasi, wallaahi gobonnimo kuumaa. Waxaad ku seexan lahayd labada ninaad iska eegaysid meele ay leeyihiin, dad ay leeyihiin, haddii aad barakicin lahayd amba aad dumin lahayd, intaas waxay kuu noqon lahayd ragannimo inteeda leeg. Laakiin dacaawi macalasif intiiba ay meeshii sadaqada aad ku dhisatay, sadaqada weliba Jabuuti baad ka soo guratay, badanka sadaqadan aad ku dhisatay daarahan Jabuuti aad ka soo guratay, wixii aad jarabaliinka iyo baagiyaha ku iibinaysay iskuullada hortiisa iyo tuwaaladaada qalada kusoo masaxaysa, hadday Carab tahay hadday aqal Ciise tahayba. Ka sheekee intiina adaa iska baabi'iyey. Ka sheekee. Wabilaahi towfiiq. Ishooda igu dhici waa habeen Jimcee, ishooda igu dhici waa habeen Jimcaa.
War gabadha Ciise ka baxayaa leed ku wareej.
Walilaahi alxamd. Wala Daaliin.
Sumaya.
Iska kaftamay, waxa ka baxayna ma jirto, bas waad iska kaftamay, waad iska xaraabaysan.
Ku arkay ma eeg commentiga, ma eeg aniguna moogtina arqaal.
Waan kaftamay, ankar baa kusoo motion garanaya ahayd.
Ankara qaybta adeerka uu TikTok keenaa tahay.
Maya, maya, maya.
Maruu reeraha telefoonada u diraysa maad naga daysa? Imika waxaan arkay qol dhan oo kaloo furan oo reegulno oo 10 ay joogaan. Ma ka daysa reega TikTok aan karwa?
Waree haye.
Iyo
Inaad ku salaamay.
Allah Allah.
Waan ku salaamay.
Gabadha ertin weeyaan dee aan karo. Maasha Allah, soo dhaweynaya Allah reegulno.
Wuu ogyahay
Soo dhaweynaya.
Qolkeena waan joognaa, waan dalbinayna. Waxaan ku yidhi haddaay abtigii baa maagisay, maxaa dhacay maanta? Ciisihii waxaa rabtaa
Oo ma reeguulano badan baa jooga meesha?
Haa.
Waryaankan waa isbaranay dee, waa isbaranay mar hore.
Waa la fadhiyaa adiga waa la
Ma ina wacays baa?
Ah, waa wacays
Ina bureeyo weeyaan.
Buure.
Buureeyo oo reeguulanaha.
Buure mamasab buu ahaa dhima.
Mamaasan buu ahaa ma?
Lambarka
Kii reeguula, midkii reeguulanaha weeyaan.
Guryaha waaweyn kula dir raba.
Waa odaygii dee, waa odaygii buurayihii dee, guulanihii weeyaan.
Waa goolane ee lambarka jaadka meel garan yaa dhalay.
Kor uga baxay, waxaan ku yidhi.
Haa, waa si fiican.
Ah. Oo kaale telefoonada yaa ni iibiya?
Xamar ka timid way garanaya
Aniga un baan u malaynaya inaan ilbaxay oo telefon hayste.
War waa Ankarow, Ankarow.
Haa, xilligaa Yurub ka tagtay.
Reeguulanaha oo Xamar ku dhalata weeyaan dee, waan kuu sheegay ay garanaysa.
Majeerteen baa dhalay, majeerteen.
Ha, gabadha gabadha odaygii halgamaaga ahaa u dhalay.
May waa isbaranaya. Aa dee aduu isma naqaano.
Ah, waa gartay. Odayga berigii
Socdo hoose igu soo qoraysa waa arkaya maogta. Maya de waan la kaftamayna armaha ka kafta ku ka dhexeeya ragga maogta. Waan la kaftamaya.
Ah, may dhimana. Wuu baxaa tigey.
Waan la noolay Cumar Maxadinka la nool iyo kuwa kaloo saasaan ula kaftamaya maogta.
Waxaan rabaa inaan ii sheego Samaroonka waxay sameeyeen horta inay baadari weyn leeyihiin, soo moogediin horta, oo Jabuuti jooga. Wallaahi nin baadari weyn oo Jabuuti jooga, kiniisadda Itoobiyaanka dadka uu maqaanaa.
Kiniisadda
Ii soo dir bal sawirkiisa aan la wareegay.
Waxaa la dhahaa Carton, Robert Carton baa la dhahaa, wallaahi xaafadda Carton baa la
Waa Robert Carton weeyaan, waa Robert Carton.
Waka.
Waa Robert Carton.
Robert Carton baa la yidhaahdaa.
Waa Robert, waa Robert Carton baa la yidhahdaa.
10 jeer sheegay.
Waa kaniisadda
Sawirkiisa ii soo dir aan la wareegay.
baadari weyn.
Sawirkiisa ii soo dir aan la wareegay.
Waa kuu soo raadinaya, reer Kartoon baan u diray, insha Allah waa kuu soo raadinaya.
Reer Kartoon u dira, ii soo dir, anaa la wareegaye.
Marka dhilanimana kuweyn baa u joogta, kuweyn qaawan.
Mahdi baa la yidhaahaa, Mahdi kartoon buu galaa.
Waxaa soo qoray nin ma hawada ku cuntiin
Ma degane edo, Cité wiilu degan yahay.
Kartoon magaca.
Cité wiilo.
Meel kale degan.
Cité wiilu degan yahay edo.
Waa family dhan oo gaala, family dhan oo gaala.
Waa kaa Cité wiilo iyay wada degan yihiin. Madaragtay ina good xaafa iyay jaar yihiin xataa.
Ayagoo baadiriile dad gaal ku sheegaya.
Cité Waa kaa Cité wiilo iyay degan yihiin edo. Anaa ku haya xataa.
Okay.
Cidda Sucaaday waxaan arkayay mid xun oo
Robert Carton baa la yidhahdaa weliba. Robert Carton baa la yidhahdaa.
Kaadbay ciyaalkii badda intuu tegey ee dad badoo meelahaas ka ciyaara video ka soo duubay oo ka soo qabtay ee TikToka waxa ugu qoran ma garaysin qofka dabagalha ku samayna soo xidhnabe ee Jabuuti dagaal ka dhacay oo ku haya TikToka, maxaa TikToka soo dhigay yaa garanaya?
Waa aniga ka sheegay hadda Facebookan kaga sheegay, wax Jabuuti ka dhacay ma jirto. Waa
Waa been weeyaan, waa been, waa been, waa been.
Qofkii soo dhigay TikTokiisa maxaa ugu qornaa waxa soo gashay?
Beenta tuuraya waa inaa laga qabto dalka ee fidnada wada ee beenta dadka ku tuuraya.
Maxaa aniga ka sheegay Facebookayga.
Ah, Facebookan ka arkaa adoo ka sheegaya.
Waa beentaas, waa been. Masaakiinta ayay galaafan.
Teeda yaa mayo may kuma dhacaan Jabuuti.
Masaakiinta Ayay galaafan, garabkay rabtaane. Yaa la isgalaafan ooy.
Teeda kale hadda waxay soo saarteen xeer gada guursi wax la dhahayo kowdhe. Canfartana xeer canfareed bay soo saarteen. Kulli baa de waxay isku dhaqmi jireen bay sameynayaan.
Canfartu xeer way leedahay dee. Canfartu xeer bale.
Xeer ma leh hadda.
Canfar moogte canfartu dad xeer iska le weeyaan oo dhaqan iska leh, waa canfar caado leh weeyaan magan.
Canfar caadada waxoodun bay leeyihin, caadadooda waa taqaan.
Sheekada subagu halkanay ka dhowdahay.
Astaghfirullah. Edo, maad aragtay, su'aal baan ku weydiinayaa. Xaggii garbada dar waxaan maqlay moogta edo inay saddex ciyaal naga dileen oo badar
Waa been, waxa la dilay ma jirto. Waa rigeeska lagama dilin. Waxa beentaa lagu nilii sheegayaa maqlina.
Waa moola seegii baaba qaadi kar laana jambala noo tuurin bowkaada adiguna. Acuudu billahi walaa
Saddex bini aadan oo nafta ku jirtaa sheegaysaa rigeesalay, wallahi inayna ay dilin. Waa been.
War bisad ba ma
War be horta eedda kor uga baxa sheekada kale noogu socda. Waxaa la loo estin looma sameeyo ka dhaca.
Waxaa u samaynaynaa sheeraad baa loo samaynaya, waa been. Yaa dilaya? Ma kii daqsiga ka carcararayay?
Samatarow, reerka beentooda ma baratid. Tan iyo 60kii waa kusoo aqlaysan, waa ku garaadaysanay.
95kii bay ku yidhaahdeen Dagaal baanu Ciise la galnay, waa dagaal bariis iyo baabuura la kala booban, hantida u badan annagu dhacnay.
Mamaasa ku dhacay?
Wallaahi ha, annagaa dhacnay. Lowyacadda Gaarisaa lagu qaaday garta. Waa annaga anigaan kar soo dhignay waraaqadaha 95-kii, iyay ku yidhahdeen waan islaynay. Halkee la isku laayay oo la isku arkay?
Dema imika dagaalkii ugu xumaa bay gelin reerku. Ciisow bilaabadiin baa tin after dheer. Reerkani hasuuq weyn baa loo geeyey, waa inaynin dacwey maxkamadaha heedin iga soo dacweeyey maadaama dad layseen buuggii dad laayay.
Iyaa laayay? Iyagaa iska laayay carruurta.
Ninkaan laayay buuggiina laayay laayay.
Edo, hadda baasta cad iyo maad aragtay bariis cad bay cunaan, moogtahay, bariis iyo caanay cunaan.
Ma dadka hadlaysaa darifaysaa?
Maya, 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 annaga waxba ma layn. Iyagaa islaayey, iyagaa isku bareeray, iyagaa waraf isku dilay. Xabad Ciise baa halka la isku laawaalka waa Boorame, Central Boorame. Weliba inta ugu badan ee dhimatay Oramo weeyaan. Waryaa, laba nin oo Gadabursi unbaa ku jira waxaa dhimatay.
Wallaahi edo, su-aasha adaa ku hay, waxaan ka maqlay weli waxaan arkay hal nina, weliba arko hal nina oo maxaa idin sheeg aas tacsi loo sameeyey.
Waxa kale waa Oromo, Oromadii masaakiinta sadaqaysanaysay bay dileen.
Wallahi may.
Ay ku leeyihiin way ku buuxsanayaan liiska.
Masaakiina jaarsaa ku jirta, jaarso afar jaarso way ku jirtay oo waa kan inaan la joogaa sheegayba
Waa been.
dadkayga kamid ah ku jiray.
Waa been waxaasi, waa been.
Jaarso weyn waayo waaba loo soo sheegayba isaga oo mid in adeerkiia ku jiray, in adeerkii Ruma oo wuxuu ka shaqeynayay meesha dharkuu tuli jireen, isaga waa loo soo sheegay geerida. Marka waa dadkan dad dhexdoodii bay iska la'yeen leeyihin dad waxay leeyihiin dee masaakiintii tooganaya.
Waa ninkan dhegeyso edeg, su-aasha ay keentay waxbay ogtay aniga i weydiiyey. Su-aasha waxaan ku arkay nin Isaaq oo ka sheekeynaya yarkan Aamiin baa la yaabaa mana yar ee caba maad aragta ka sheekeynayay. Wuxuu dadka ay laayeen waa Oramadii masaakiinta ee karoonaa riixaysay. Hadday dad laayeen Gadaguursigo, dadkii ay aaseen ayaka ka dhintay uu ku aas tacsi u socoyo, laba nin bay soo bandhigeen. Waxaa kale maxaa loo soo bandhigi waaya koo la aasayo iyo koo tacsi loo samaynayo? Iyaa arkay? Lama arkin dee. Waa reality cidda taabato, waa buunta sax waxay taabato wallahi cidda macaan cidda sacaad.
Waxay doonayaan, idinkuma fahansanidina meesha reerkan Isaaq ee meesha degani ee maamul baanu samaysanay leh ayay reerkani barteen mar walba inay wax kaga qaataan, ay ku cunaan, mar walba inay kaga qaataan kuraasi iyay
Masaakiinta maad aragtay
War haa.
barteen.
Xuseenow, Xuseenow, gabadhaa ii soo qorayso ciisanimadan ka baxayaa. Haddii la soo qaban waayo soo qabo bal intayna ciisanimada ka bixin.
De waaye soo qaba, gacan baad haysiina, soo qabta badan gacmahayo waa teeme oo dhaafa qoraalka.
Soo qaba inaadeer, soo qabta aaba.
Marka Reerka Isaaq baa u nugulaaday, eeg, dhegeysta.
TikTok.
Ma gabadha qoslaysaa?
Sumaya ugu qoran, Sumaya.
Dumayo weeyaan.
Sumaya, Sumaya.
Waxaana idhi mar walba waxay ku ceeshaan, ay ku qadeeyaan inay qayraadaan: annagu haddaad noo samayn weydaan waxaasi waanu ka baxaynaa, waanu samaynaynaa, waanu kanaynaynaa.
Iyaa soo qabta? Ma waa qofka kool gashaa?
Waata waa la soo qabtay ii kaadee dahliyey. Marka waa ta waa waxay dhigeen, way ku sii talagaleen, waa tambalaan caadi ahayn ba u dhigeen dowladdii Ciro. Waxay yidhaahdeen waa Oromadii intay dileen magaalada dhex joogtay, laba yaroo maad aragtay namood baa kaga jiray oo maad aragtay ku dhintay, inta kale dhayna dhagaxii bay da ku dhaawacmeen. Xabad baa halkan iga gashay, xabad baa naaska gashay. Iyo adigu aqligaaga waar Balaasrambo markaan joogno bandaradda Ibraahim Dheere, bandaradda Ibraahim Dheere, ninka kora ee halkaa maad aragtay qori maad aragtay snibera la kora, ninka soo sii daynaya waayo waa nin degada bandaradda, soo maahayn? Ma nin Isaaqaa degan bandaradda Boorama ku dhex taallay ee dadka ka tooganayay? Waa maya. Ma nin Isaaqaa deganaa? Waa maya. Iyagaa deganaa, gurigoogii bay ku dhex taallaa meeshu. Aqliyadan bay rabaan dadka inay kaga gataan, ay maad aragtay sameeyaan maad aragtay videoyo iyo maad aragtay sawiro ay yidhaahdaan in maxay haydaanay waxaana laaya genocide. Wax genocide la yidhahdo meesha kama dhicin adeer. Adaa isdilay, adaa isdilay, dhagax baanad isku dishay, ka dabaqa fuulayna adigu kaa dhashay, adigaana soo sii daayey, adigaana soo sii daayey. Dabaqu kuma oolin Hargeysa, Wuxuu ku yaalay waa Boorama dhexdiisa. Adigaa la dabaqa ninkana adaa sii daayo kursiye, carruurtaadana adaa laayay. Idinkaa Awdal iyo maxay iskugu kala baxay oo dadka halkaa ka togtay sida caalamka ula tagtiin. Waxaa taa markhaati u ah ninka la yidhaahda xildhibaan maxay Cabdilaahi Abi baa la yidhaahdaa ee Xamar laga soo eriyey. Warqadda uu qoru UNESCO ku qoray wuxuu raaciyey buugga aad xeerka aad ansixiseen, Saylac baa intaasoo dhimasho iyo intaasoo dhaawaca ka gaadhay. Ma Saylac baa la isku raayey? Saylac la iskuma layn, Boorame.
Borama la isku laayay, Borama.
Dee Boorame warqaddii kuma qoran, wuxuu ku qoray Saylac. Maxaa laga daba keenay intaasoo? Waxaa laga daba keenay warqado, fiidiyooyo iyo la geeyo oo la dhigay meeshii oo la yidhi daawada, weliba loo turjumo la yidhi haye, halkani maahayn buuba Saylac, waa Boorame. Waxa halkaa isku laynayana waa dadkoogii, iyagaana islaayey, iyagaana isku qaatay, reer kalena lama degana iyaga aan ahayn. Marka shaabad bay rabaan halkan kalena inay kaga jiidaan, maxay hedaana Isaaqa yidhaahdaan ay kaga qaataan xilal ay horey ugu macaasheen, iyay rabaan inay kaga bedeshaan maxay hedaan odaygan Ciro, si loogu sii maad aragtay dee miisaaniyadda loogu sii badiyo. Laakiin wax Isaaq la yidhaahdo iyo wax maxay haydaan askartii weli askarta halkaa ku dhimatay nahaa maxay haydaan ciidanka qaranka ahi weligood afka kamay sheegin maxay ku dhinteen askartaay. Askartii odayada nabadda ee u imiday maxay ku dhinteen iyagoo ka hadlay ma arkaysid. Waxay kaga degan tahay hunguri, waxa naloo biiriyo, waxa nala siiyo. 35-kaas sannadood ay Somaliland degan tahay, 8 sannadood iyagaa xilka hayay, intii kalena waxay ka wada haayeen ra'iisul wasaare.
Somaliland oo dhan iyagaa cuna marka iyay.
Tii Ciise iyo toodii bay isku darsadeen, tii Ciise iyo toodii bay isku darsadeen ay kuraasada ku heleen. Waa maadaamu Ciise dee iimaankiisa uu qabu yidhaahda war annagu xilna ma doono, afarta xabe maad aragtay dee in afarta qof ay iskuulada noo tagee siyaasadda noo biirayna dee halkoogaasay iimaan ku qabaan, reeruhuna halkanay degan yihiin.
Wallaahi edoy, Ciisaa waxay la degan yihiin, Ciisaa intii ugu qaboweyd bay la degan yihiin. Ininku soo guuro oo halkan tago, anagu halkan aan tagna bay ka warramaysaa. Ininku ma yeelaysiin, ha isweydaarano. Anaa nii sheegay, wallaahi kabahan ka xadayna, wallaahi bilahi haddaan nii nimaadna anagu ruban akari haddii nii keeno, wallaahi bilahi waa isaga yaacay, Boorama ka yaacay sibanaa.
Marka waa khidad ay maad aragtay rabaan kuraasi inay ku waxaystaan, xilal inay ku helaan. Dhaawaco eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyeeyey, adoo dhaawac runa oo dadkaagiiya hadduu ku yaalo dhaawac iyo meyd dadkaagiiya, xil ma ku doorsan lahayd? Isla minute, isla maalintaasi oon 7 cisho weli gaadhin, calan ma bedeli lahayd oo calankii kaleed ka taagatay meesha ma ka masixi lahayd? Waa maya. Adoo meydkaagii qoyan yahay oon weli qaarna lagu aasin, waa maya.
Wasiirkiiba iminka isku doodaya malo Hargeysay wala joogaan baa lagu leeyahay moogta iminka wasiirkiisa casila.
Waxani waxa weeyaan hunguri. Oday baa maad aragtay maqaaxi fadhiistay.
Shaashada garaacda 100,000 nin karsii soo fologolay.
Waxaa jirtay maxay ahayd aanay oday baa maqaaxi maad aragtay reerkoogaabuu maqaaxi maad aragtay intuu galay buu beriis ka dalbaday. Markaasuu bisinka ku celceliyey, markaasuu yidhi bismillah bismillah. Nin baa ag fadhiya Isaaqa. Markaasuu dee ninkii ka yaabay Isaaqa uu dee bisinkii oo kaleba uu ku celcelinayo intii yarayda beriisee hor taallay. Markaasuu ku yidhi waar bisinka ha daalinine, wax ku deeqa dalbo, maqaayad baad dhex joogtaay, wax ku deeqa dalbo, bisinkii waa daalisay. Cantoobaduu geliyaba afka wuxuu odhanayaa bismillaah, cantoobadu afka geliyaba bismillaah, cantoobadu afka geliyaba bismillaah. Markaasuu ka Isaaq ka yaabay uu yidhi waar bisinka ha daalinine, wax ku deeqa dalba, naclaha baa indhaha kaga yaallay, maqaayad baad fadhidaa meeshe, majaabkaa kaa maran. Waa waxa aan bisinku kafaynayn. Wax maad aragtay Ilaahay baa bixiye.